Daawadayaal, halkan iga dambaysa waxaa idinka muuqda boodharka qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya markaasi ururada iyo xisbiyada iyo doorashooyinka Somaliland. Haddaba waxaa jira boodharkani qaar ka mid ah oo ay markaasi ay dadgoogooyeen ama sida idinka muuqata muuqaalka ay dhibaato u geysteen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in markaasi si degdega loo xukumayo dadka falalka noocana geysanaya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in qaarkood la xukumay, kuwaasi oo markaasi dhibaato u geystay ama googooyey boodharka ay leeyihiin musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada dalka iyo sidoo kale xisbiyada dalka ama ururada aan yidhaahdee. Arrintan ayuu madaxweynuhu sheegay in tallaabo adag laga qaadayo cidda markaasi ku kacda. Halkan iga dambaysana waxaa idinka muuqata qaar ka mida boodharkaasi oo markaa iyaga laftooda la jarjaray, oo ilaa hadda ciddii jarjartay aanaan ilaa hadda annagu aanaan sheegi kareen, balse ay jiraan markaasi dadkii lagu eedaynaya la sheegay in la hayo. Madaxweynuhu waxa uu farriin kala duwan u diray dadka markaasi arrimahani faraha kula jira, waxaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Xog Raadis, magaalada Hargeysa.